Faadumo Saalax Muuse oo ka mid ah qurbajoogta dalka Australia ayaa maanta deeq iskugu jirtay raashin iyo dhar soo gaadhsiisay xaafado ka mid ah xaafadaha danyarta ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Warsame Xirsi iyo qaar ka mid ah guddida horumarinta waqooyiga degmada Ceerigaabo oo iyaguna dhankooda uga mahad celiyey Faadumo Saalax Muuse iyo qurbajoogta dalka Australia ee ka qayb qaatay soo gaadhsiinta deeqda dadka danyarta ah.
Qurbajoogad Faadumo Saalax Muuse oo mar kastoo ay timaaddo wax ku soo kordhisa danyarta, kuwa reer magaalka iyo kuwa reer miyigaaba, iyo weliba arrimaha horumarinta oo dhinaca waxbarashada oo kale, dhinaca caafimaadka oo kale. Faadumo waxay noo keentay magaalada, waxay keentay alaabo aad u fara badan, qayb waxbarashada ah, qayb caafimaadka ah iyo nafaqo danyarta ah. Hadda maanta waxaanu taagannahay goobtan oo shacabka ah. Waxaanu halkan ku qaybinaynaa raashinka iyo dharka aad aragtaan. Waa qayb ka mid ah wixii ay keentay. Meelo kalena way noo hadheen oo waanu geyn doonaa, meelna waaba la geeyey. Waxaan leenahay marka kolley anigu fariintaan diraya waxa weeye dadkii Faadumo ka soo gacan siiyey inay waxan soo gudbiso, laannu kolley waxa weeyaan ama transportation ha laga soo bixiyo ama ha lala soo ururiyo ama ha loo soo dhiibo ama kolley hawl fara badan fara badan fara badan ayaa waxaan meesha ku yimaadeen. Muuqaal ahaan waxaad moonaysaa waa shay yar, laakiin shaygaa yare arrin qiimo badan buu ku yimi. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Dadka kale ee qurba joogga ana halka waxaan u marinayaa, walaalihiin waxa yar ha kala xishoonina. Shayga aad nacdaan halkan waxtar buu u yahay, shayga aad soo dhiibi kartaan halkan waxtar buu u yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu idinku dembi dhaafayaa, awlaaddiinna iyo idinkana waxaa idinku noqonaysaa sadaqad. Faadumana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Sanad kastoo ay timaadana Faadumo degmadayada iyo gobolkayga iyo weliba xataa Xaaxi waxyaabo fara badan bay nagu soo biirisaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaaga iyo magaranaysa awlaadda iyo caafimaadkaba Allaha kugu barakeeyo. Kaloo halka kan mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa ashkhaas ay Faaduma noo sheegtay inay gacan weyn ka soo geysteen, sida Subeer oo kale. Subeer waxaan leenahay thank you for help. Maxamed Cali Togdheer waa nimanu kolley aad isugu dheernahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ibraahim Milix iyo intii kale kasta ee ka gacan geysanaysay, Munaa Ilma Milix, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa Faadumana. Mar walba oo ay timaado hawshaa way kusoo talagashaa, way keentaa qolada qurba joogga ah ee halkan ka daawan doonta barnaamijkana. Waxaan fariintan u furayna waxa weeye inay Faadumo ku daydaan.
Anigoo ah guddida guddoomiye ku-xigeenka horumarinta, Faadumo Saalax Muuse weligeedba way keentaa. Maaha waxay maanta keentay, laakiin waa wax u caadaa. Ilaahay baana ka abaalmarinaya iyada iyo carruurteeda dhammaan. Maxamed uu u weyn yahay, kuwa gabdhaha qaba iyo kuwa ay dhashayba. Ilaahay waxaan uga baryanaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro.
Faadumo Saalax Muuse ayaa iyaduna dhankeeda ka warbixisay deeqda ay dadka danyarta ah soo gaadhsiisay.
Anigoo ah Faadumo Saalax Muuse, ahna qurba joogta kana soo jeeda wadanka Australia, jooga gobolkii aanu dhashay ee Sanaag. Waxay Ilaahay ugu mahadnaqaya maanta inaan joogo gobolkii aanu dhashay. Runtii waxaan islaam waxaana keenay mucaawino dad islaami ii soo dhiibeen. Ilaahayna waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxa aan marka hore halkan mahad ballaadhan uga jeedinayaa Master Subeer oo uu wakiilka ahaa Maxamed Cali Togdheer inankaygu. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaan ka baryay in miisaanka xasanaadka idiin saaro, khayrna Ilaahay idin siiyo. Subeer aad iyo aad baa loogu duceeyey, qalbigaa duceeya, waana bilow tanu. Inkastaan anigu dhowr jeero hore wax keenay, laakiin Subeer maanta mucaawanadiisan maanta ugu horreysuu dadka islaamkaa ka soo qaaday. Marka aniguna waan soo gaadhshay insha Allahi tacaala. Wax weyn maaha, laakiin waana weynta, waa badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaanu bixinay intii maanta u horreysay 5 ilaa 20 qoys maanta, dhowr adigu ilaa 25, 30 qoys, 40 qoys oo dambena way noo harsan tahay insha Allahi tacaala. Marka waxaan halkan fariin uga diray qurba joogta u dhalatay gobolka Sanaag, u dhalatay gaar ahaan qaybta aanu ka soo jeedno. Waxaan leeyahay dalkeenna iyo dadkeennu waa inoo baahan yahay, weliba dadkeennu aad buu inoogu baahan yahay. Haddaad tihiin khusuusan dadka ka soo jeeda ama aan ka soo jeedo.
Dadkeenu aad iyo aad bay u baahan yihiin. Waxaa laydinka rabaa dee inaad wax soo tartaan. Halka maanta waxay la joogta guddigdii oo uu ka mid yahay Mustafe, waxa uu ka mid yahay isna Cabdi Goonyo Cadde, Xildhibaan Maxamed Warsame Xirsi baa halkan jooga. Marka waxa weeye dadku wuu baahan yahay, dalka iyo dadkaba inaga u maqan. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaa maaragtay idinkuna, khusuusan dadka Yurub jooga, waa iga dhowdihiin. Masaafo dheer baa anagu soo maray, bil dhow dhow baan soo socday, hawl badan baa iga soo gaadhay. Idinkana waxaan idinka doonaya, waa iga dhowdihiin haddaa reer Yurubtiin. Marka intaas waa fariinta qurba joogta.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey dadka ka faa'iidaystay deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Waxaana soo gaadhay taseecada naloo keenay ee aanu dul fadhino, dadkii noo soo dhiibay ee noogu soo talagalay iyo kuwii siday, mid walba waa u ducaynaynaa. Ilaahay cimrigoodana ha dheereeyo, caafimaadna ha siiyo.
Waxaan halkan fariin uga diraynaa dadkii waxaan soo dhiibay oo u soo dhiibay Faadimo Saalax Muuse in waxayna soo gaadhsiisay oo aanu hawshii gudaha ugu jirno oo aanu qaybinayno. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkaas maaragtay islaamkaa in Ilaahay waxay haystaan iyaga iyo ubadkooda iyo magaranatay xaasiskoodaba Ilaahay u barakeeyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.